Warkii oo fidsan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen degmooyinka Ceelbuur iyo Guriceel ee ka mid ah gobolka Galgaduud, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen degmooyinka Guriceel iyo Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaana howlgalkaasi uu ahaa mid ciidamada dowladda ay ku bartilmaameysanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaasi ciidamada dowladda ay ka sameeyeen degmooyinka Guriceel iyo Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud ay ahaayeen howlgal qorsheysan, islamarkaana ciidamadu ay ku bartilmaameysanayeen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay nin lagu magacaabo Daa'uud Ibraahim Shaambil oo uu sheegay in Al-Shabaab uu qaabilsanaa deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo Guriceel. Sidoo kale howlgalkaas waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey oo la doonayay in weerar loo adeegsado. Sidoo kale saraakiisha ku holaneed howlgalkaas waxaa la sheegay inay soo bandhigeen meydadka dagaalamayaashii lagu dilay howlgalladaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in lasoo bandhigay hub lagu qabtay howlgalkaasi ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Ceelbuur iyo Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Taliska ciidamada xoogga dalka waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay ku bartilmaameysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaabna in ay sii wadayaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.